Imisa mid kasta xisaabtan ka dhiman ilaa 10? Tusaalaha koowaad, 6. 6 waxaa la sameynayaa 6 markii la haysto ilaa 10 intee ka dhiman. Sida lagu ogaanayo waxaa weeyaan 10 ka kor ku qoran ayaa waxaa laga jarayaa 6, waxaa soo haraya 10 markii laga jaray 6 maxaa soo haraya? 10 markii laga jaray 6 waxaa soo haraya 4. Marka waxaa la dhahayaa 6 lagu daray 4 waxay la mid tahay 10. Marka ilaa 10 way dhammaystiran tahay. Haddii 4 halkaa lagu qoro oo 6na lagu daro ay 10 noqoto waa sax. Haye, tan idinkaa sheegaya. 3 imisaa 10 ka dhiman? 3 imisaa 10 ka dhiman? 3 imisaa 10 ka dhiman? 3 waxaa 10 ka dhiman 7. 3 markii lagu daro 7 waxay la mid tahay 10. Haddii halkaas aad 10 ku qodheen waa sax. 5 imisaa 10 ka dhiman? 5 imisaa 10 ka dhiman? 5 imisaa 10 ka dhiman? 5 waxaa 10 ka dhiman 5 kale. 5 markii lagu daro 5 waxa ay la mid tahay 10. 5 markii lagu daro 5 waxay la mid tahay 10. Haddii halkaas aad 5 ku qodheen waa idin sax. 2 imisaa 10 ka dhiman? 2 imisaa 10 ka dhiman? 2 imisaa 10 ka dhiman? 2 waxaa 10 ka dhiman 8. 2 markii lagu daro 8 waxay la mid tahay 10. 2 markii lagu daro 8 waxay la mid tahay 10. Haddaba haddii halkaas aad 8 ku qodheen waa idin sax. 9 imisaa 10 ka dhiman? 9 imisaa 10 ka dhiman? 9 imisaa 10 ka dhiman? 9 waxaa 10 ka dhiman 1. 9 markii lagu dara 1 waa 10. 9 lagu daray 1 waxay la mid tahay 10. Haddii aad halkaas ku qodheen 1 waa idin sax.